Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Ardayga, waxaan weli ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Waxaana maanta qaadan doonaa cashirkii 17aad ee complex fractions. Arday, markaa cashirkan dhammaadkiisa waxaanu ku baran doonaa oo arday walba uu awood u yeelan doonaa kow, inuu qeexi karo ama ogaan karo waxa uu yahay complex fraction. Sidoo kalena haddii la siiyo tirooyin complex fraction ah inuu sameyn karo ama fududeyn karo. Markaa arday, waxaan dhahaynaa qaabkaas ayaan u sameyn doonaa. Cashiradii ka horreeyay, arday, waxaa kusoo barateen fractionska noocyadiisa, sidoo kale isugeyntiisa, kala goyntiisa, isugu dhufashadiisa iyo isu qaybintiisa. Waxaanu geli doonaa markaa complex fractions. Arday, markaa muxuu yahay complex fraction? Waxaan dhahaynaa complex fractionku waxa uu noqonayaa fraction kaasoo hal iyo wixii ka badan oo sareeye ah leh iyo hooseeye labadaba. Hal wixii ka badan uu yeelanaa oo sareeye ah, ama wuxuu yeelanaa hal wixii ka badan oo denominator ah. Waa kuwaasoo maxay yihiin? Oo fraction ah. Markaa tusaale waxaa u ah half la hoos dhigay saddex loo qeybiyo afar. Waa laba fraction oo ayagii fraction noqdeen. Marka waxaa kaloo haysanaa laba la hoos dhigay shan oo loo sii qeybiyey lix, toddoba la hoos dhigay 10, qaabkan oo kale. Sidoo kale arday, waxaan haysanaa sagaal, afar la hoos dhigay shan oo loo qeybiyey sideed. Dhammaantood maxay yihiin marka? Waa fractions. Laakiin fractionka noocaan maxaa ku magacaabeynaa? Waxaan dhahaynaa wuxuu noqonaa fractionka noocaan ah waa complex fractions. Waxay leeyihiin sareeye halka badan, sidoo kale waxay leeyihiin hooseeye halka badan. Waxaa lagu dhahaa marka haddii midkood sareeyaha ama hooseeyaha uu ka kooban yahay fraction operation, tusaale ahaan ku dhuf uu ka kooban yahay, ama qeybta sareeyaha ama hooseeyaha waxaa ku jira fraction ku dhufasho ah ama u qaybi ah, kuwaasoo kale maxaa ku sameynay? Kow, ayagaa soo xalinay, kadibaa waxaa fududeyneynaa complex fractionka. Arday, markaa waxaan haysanaa tusaaleheenii koowaad. Waxaana lahaa tusaalahan koowaad: simplify the complex fraction 4 over 8 oo ay hoos u taalo saddex. Markaa maxaan sameyneynaa, arday? Marka hore waxaan dhahaynaa solution. Arday, meesha waxaan ku haysanaa, soo maaha, afar la hoos dhigay sideed oo loo sii qeybiyey saddex. Kan waa complex fraction, soo maaha? Markaa shaqada koowaad aan sameynayna maxay tahay? Waxaan dhahaynaa marka hore sareeyahan meel isoo dhig. Afar la hoos dhigay sideed oo fraction ah ayaa sareeye ah, hooseeye maxaa u ah? Saddex. Way u qaybsantaha, soo maaha? Calaamadda divisionka ayaan isticmaalaynaa. Arday, mar kale waxaan dhihi karnaa afar la hoos dhigay sideed loo qeybiyey saddex, hooseeye waxaan ugu dhigi karnaa hal. Arday, maadaama aad soo barteen qaabka aan u sameyneynay divisionka, maxaan sameyneynaa markaan? Markaa qaybtan dambe oo dhan ayaan waxaan ku bedeli doonaa ku dhufasho ayaan u bedelaynaa. Waxaa kaloo sameyneynaa reciprocal, oo waxaan kala gedinaynaa oo invert aan ku sameyneynaa sareeyaha iyo hooseeyaha jajabka aan hadda haysano. Waxaan dhahaynaa, arday, afar la hoos dhigay sideed waxaanu ku dhufanaynaa saddex la hoos dhigay hal. Maa dhahaynaa? Maya, waa kala gedinaynaa. Maxaan sameyneynaa? Saddex loo qaybiyey hal markaa kala gedinayno, waxaan ka dhigaynaa hal la hoos dhigay saddex. Marka arday, maxay noo noqonaysaa? Waxaan dhahaynaa afar la hoos dhigay sideed waxaan ku dhufanaynaa hal la hoos dhigay saddex. Arday, marka sareeyaasha isku dhufo. Waxaan dhahaynaa afar hal ku dhufo, sidoo kalena sideed saddex ku dhufo. Arday, afar markaa hal ku dhufano maxay noo noqonaysaa? Waxay noqonaysaa afar. Arday, sideed markaa saddex ku dhufano iyadana maxay noo noqonaysaa? 24. Marka arday, waxaan haysanaa afar la hoos dhiga 24. Waa sii fududeyn karnaa, soo maaha? Maxaan sameyneynaa marka? Meel kasta waxaa u qaybisaa afar. Afar afar u qayb maxay noqonaysaa? Waa hal. 24 afar u qayb maxay noqonaysaa? Waa lix. Meesha maxaa iigu soo haray marka? Hal la hoos dhigay lix. Meeshaas ayaan ku xalinay ama aan ku fududeynay complex fractionkii aan haysanay. Arday, waa fahamteen ayaan filaa. Arday, marka waxaan u imaaneynaa example 2. Arday, waxaana lahay example 2, fududee complex fractionkan. Waxaa lagu dhahay fududee complex fraction. Complex fractionka aan haysana muxuu yahay, arday? Waxaa haysanaa lix la hoos dhigay hal loo qeybiyey afar oo laga jiray hal loo qeybiyey lix.
Arday, marka hore waxaan dhahaynaa marka solution. Arday, waxaan dhahaynaa marka qaybtan aan haysano ee lix hal la hoos dhigay afar laga jaray hal la hoos dhigay lix, waxaana la dhahaa marka hore haddii complex fractionkaaga sareeyihiisa ama hooseyihiisa uu ka kooban yahay operation oo fractions ah, hadda qaybta hoose ayaa waxay noo tahay, soo maha? Ka jar. Qaybta hoose ayaan xalinaynaa marka hore, kadib ayaan waxaan fududeynaynaa complex fractionkeena. Maxaan sameynaynaa marka, arday? Waxaan dhahaynaa lix la hoos dhigay, sareeyaha ma taabanayno hadda. Marka hore waxaan xalinaynaa qaybaha hooseeyaasha ah. Arday, waxaan fiirinaynaa afar iyo lix. Waxaan dhahaynaa afar iyo lix LCM kooda muxuu noo noqonaa? Waxa ay wadaagaan ma jira? Labadooda ma isku noqon karaan factor? Midkood ma noqon karaa? Maya. Afara marka waxaa ku dhufanaynaa lix, afara waxaan ku dhufanaynaa lix. Sidoo kale arday, maxaa sameynaynaa? Hala waxaa ku dhufanaynaa lix, si isdhaafa iskugu dhufanaynaa. Hal lix ku dhufo maxaa ku noqonay? Waxaa ka jaraynaa markaa afar lagu dhuftay hal. Waxaa ka jaraynaa afar lagu dhuftay hal. Si isdhaafa ayaan iskugu dhufanay. Hal iyo lixaa isku dhufanay, afar iyo halaa isku dhufanay, hooseeyaashana waa isku dhufanay. Arday, mar kale waxaan soo qaadanaynaa fractionkeenii. Lix ma taabanayno oo sareeyo ah, weli waxaan xalinaynaa qaybteenii hooseeyaha noo ahayd. Markaa arday, hal lix ku dhuf maxay kuu noqonaysaa? Waxay noqon doontaa lix. Afar hal ku dhuf maxay kuu noqonay? Waxay kuu noqonaysaa afar. Afar iyo lix isku dhufo oo hooseeyo kuu ahaa waxay noqonayaan 24. Arday, markaa meeshan waxaa noogu soo bixi doono lix oo sareeyo ah oo loos dhigay lix. Afar ka jar maxay kuu noqonay? Waa labo lahoos dhigay 24. Arday, labo lahoos dhigay 24 waa sii fududeyn karnaa, soo maaha? Meel kasta haddii aan labo u qaybino, labo labo u qaybi waa hal. 24 labo u qaybina waxay noqonaysaa 12. Markaa arday, waxaan dhahaynaa lixdeynii oo sareeyaha noo ahayd soo qaado. Labo markaa labo u qaybino maxay noo noqotay? Hal. 24 markaa labo u qaybino maxay noo noqotay? 12. Waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay taa. Arday, waxaan dhahaynaa markaa lix loo qaybiyey hal la hoos dhigay 12. Arday, waa bedelaynaa, waxaa u bedelaynaa divisionkan si jawaabtiisa aan u helno, multiplication ayaan u bedelaynaa. Hooseeye maadaama uu hal noo yahay, maxaa sameynaynaa arday? Waxaa sameynaynaa, waxaan qaybtan dambe ee hal la hoos dhigay 12 ah ayaan kala wareejinaynaa, ama hooseeyaheeda koreeyo ka dhigaynaa, koreeyahana hooseeyaha ka dhigaynaa. Waxay noo noqonaysaa lix la hoos dhigay hal oo lagu dhuftay 12 la hoos dhigay hal. Arday, meeshan maxaa nooga soo bixi doono? Waxaa noo soo bixi doono lix lagu dhuftay 12. Maxay noo noqonaysaa marka? Maxaa noo soo bixi doono? Lix laba ku dhuf maxay ku noqonaya? Waa 12. Halaa haysataa, lix hal ku dhufo waa lix, halkii ugee waa 72. Hal iyo hal isku dhufo hooseeye ahna waxay kuu noqonayaan halkii. Markaa 72 hal u qaybisidna waxay ku ahaanaysaa 72. Markaa jawaabta noo soo baxday marka aan intaan complex fractionka ah fududeyna waxay noo noqotay 72. Waxaan filaa ardayda inaad fahamteen. Markaa arday qaabka aan u xalinay, waxaan kaloo adeegsan karnaa in qaybtan hooseeyaha noo ah ee hal hoos dhigay afar laga jira hal hoos dhigay lix ayaa waxaan u samayn karnaa LCM. Qaabkaas oo kale ayaan u xalin karnaa. Marka arday, qaybtaas kale ayaan haddana sameyneynaa. Marka hore waa ognahay hadda jawaabta noo soo baxday waa 72. Markaa qaybtii labaad waxaan isku dayaynaa in hooseeyaha LCM kiisii aan raadino, kadibna aan sameyno. Arday, hooseeyaha aan haysano waa hal loo qeybiyo afar laga jaray hal loo qeybiyo lix, soo maaha? Waxaan raadinaynaa markaa afar iyo lix common multipleskooda maxaa ka mid ah? Common multipleskooda waxaa ka mid ah afar iyo lix. Common multiples waxaa ka mid ah afar markaa hal ku dhufato waa afar, iska dhaaf. Waxaa tegaynaa meesha isku midka yihiin. Afar saddex ku dhuf maxay kuu noqonaysaa? Waa 12. Sidoo kale lix marka aa laba ku dhufato ayadana maxay kuu noqonay? Waa 12. Sidoo kale multipleskooda waxaa ka mid ah, arday, lix afar lagu dhufto ayadana waxay noqonaya 24. Afar markaa lix ku dhufatid ayadana waxay noqonay 24. 24 waa tii hadda aan ku shaqeyno oo waxaa waaye common multipleska ay wadaagaan, ma aysa ahayn LCM kiis muusa ahayn. Marka waxay kaloo wadaagaan 36 oo ah sagaal lagu dhuftay afar iyo lix lagu dhuftay lix. Marka maadaama common multipleskooda ay kamid yihiin 12, 24 iyo 36, hadda jawaabteenii horena aan ku shaqeynay 24, hadda waxaan ku xalinaynaa anagoo adeegsanayna 12. Marka arday, complex fractionkeeni sidiisa usoo qaadanayna. Waxaa dhahaynaa lix la hoos dhigay hal la hoos dhigay afar Laga jaray hal la hoos dhigay lix. Marka arday, waxaan leenahay afar iyo lix. Hadda markaa LCM ka qaadano muxuu yahay? Waa 12, soo maaha? Waa lowest common multiple-ka ay wadaagaan, waa midka ugu hooseeya. Marka waxaan dhahaynaa lix soo qaado, 12-aan qaadanaynaa marka oo LCM noo ah. Waxaan dhahaynaa arday, 12 waxaa u qaybisaa afar, maxay noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa saddex, soo maaha? Saddex hal ku dhufo, marka waxay noo noqonaysaa saddex. Sidoo kale arday, 12 lix u qaybi, ka jarta sideeda noogu soo celi. 12 lix u qaybi, maxay noqonaysaa? Waa labo. Labo hal ku dhufo, maxay kuu noqonaysaa? Waa labo. Marka ardayda, maxaa sameynay? Waxaan lowest common multiple-ka 12 aan haysanay ayaa waxaan u qaybinay hooseeyahan koowaad ee afar ah. Waxaa noo soo baxday 12 afar u qaybi waa saddex. Saddex ayaan waxaan ku dhufanay hal, waxaa noo soo baxday saddex, waa qoranay. Haddana arday, waxaa sameynay 12 waxaa u qaybinay lix, waxay noo noqonaysaa labo. Haddana laba waxaa ku dhufanay hal, ayadana waxaa noo soo baxay labo. Marka arday, waxaan dhahaynaa lix sidiisii usoo qoro, saddex laba ka jar maxay noqonaysaa? Waa hal. Inta waxay noo noqonaya marka hal hoos dhigay 12. Arday, markaa maxaa sameyneynaa? Waxaan dhahaynaa sidii caadigeeda usoo qoranaynaa. Waxaan dhahaynaa lix loo qeybiyey hal hoos dhigay 12, hooseeye kana waxaa noo ah hal. Markaa ku dhufaa u bedelaynaa. Ku dhufo markaa u bedelno, maxay noo noqonaysaa? Markaa ku dhufo u bedelayno, waxaan dhahaynaa lix loo qeybiyey hal lagu dhuftay qaybta labaad ee fractionkeena oo hadda noo ah hal hoos dhigay 12, oo qaybtan ah ayaa waxaan ka dhigaynaa invert ku sameyneynaa, waa kala gedinaynaa, oo waxay noo noqonaysaa 12 la hoos dhigay hal. Marka waxaan dhahaynaa 12 la hoos dhigay hal. Arday, markaa lix ku dhufo 12 maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonay 72. Sidoo kale hal hal ku dhufo maxay kuu noqonay? Waa hal. 72 hal u qayb maxay kuu noqonay? Waa isla 72. Arday, labada qaab waa ku xalin kartaa su-aashan, oo mar waxaan isticmaalnay lowest common multiple, marna anagaa qaadanay common multiple caadi ah. Qaabkaas kale labadaba jeerba idinkana ku baroobeeya 36 inaad ku sameysaan oo aad soo xalisaan. Labo saddexda jawaab waxaa kuu soo bixi doonto 72. Arday, marka waxaan soo gaarnay example 3. Arday, example 3 waxaan dhahaynaa simplify the following complex fraction. Waxaana la dhahay waxaa fududeysaa fractions, complex fractionska soo socda. Arday, maxaa haysanaa? Inta waxaa ku haysanaa saddex la hoos dhigay toddobo oo la hoos dhigay sagaal. Marka kan waxaa u qori karnaa arday saddex la hoos dhigay toddobo, calaamada divisionka qaadanaynaa, sagaal. Sagaal hoose waxaa u hadda hal, hal lama qoro marka, laakiin sagaal loo qeybiye hal waa isku mid leh. Marka waxaan dhahaynaa arday, saddex loo qeybiyey toddoba oo qeybta koowaad ee fractionkeena sidiisa usoo qaado, laakiin qaybta labaad maxaa ku sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa invert ama reciprocalkeeda adeegsanaynaa. Sagaal la hoos dhigay hal waxaa reciprocal u ah hal la hoos dhigay sagaal. Marka kaasa waxaa qaadan doonaa arday, waxaan dhahaynaa meesha oo u qaybida ahna maxaan ku bedelanaynaa? Ku dhufasho ku bedelanaynaa. Waa ku dhufanaynaa marka hal la hoos dhigay sagaal. Arday, maadaama ay factors ka dhexeeyaan saddex iyo sagaal, maxaa sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa saddex ayaan waxaa u qaybinaynaa saddex. Maxaa noo soo bixi doono? Waxaa noo soo bixi doono hal. Haddana sagaal waxaa u qaybinaynaa saddex, waxaa noo soo bixi doono saddex. Marka qaabkaas u sameyna arday, maxaa noo soo baxaya? Marka sareeyaasha maxay noo noqonayaan? Hal hal ku dhufo waxay noqonaysaa hal la hoos dhigay toddoba. Saddex ku dhufo maxay kuu noqonay? Toddoba markaa saddex ku dhufo waxay kuu noqonaysaa 21. Qaabkaas oo kale koowaad u xalinay arday. Sidoo kale midda labaad waxaan haysanaa saddex la hoos dhigay afar lasii hoos dhigay sagaal loo qeybiyey afar. Marka calaamada divisionka u bedelaynaa, si caadi a u qoranaynaa sagaal la hoos dhigay afar. Arday, marka si aan u xalino kan, maadaama uu division noqday, qaybta hore ee fractionkeena waa iska soo qaadanaynaa. Meesha calaamada u qaybida waxaa ku bedelanaynaa ku dhufo, laakiin qaybta labaad oo tan ah maxaa ku sameyneynaa? Invert aan ku sameyneynaa ama reciprocalkeeda adeegsanaynaa. Arday, sagaal loo qeybiyey afar reciprocalkeeda muxuu noo noqonaa? Sagaal loo qeybiyey afar reciprocalkeeda wuxuu noo noqon doonaa afar la hoos dhigay sagaal. Marka ardayda, maxaa sameyneynaa? Waxaan dhahaynaa inta waxaa ku dhufanaynaa afar la hoos dhigay sagaal. Arday, maadaama ay isla yihiin labadan oo afar iyo afar ay yihiin, maxaan ku sameyneynaa ayagana? Waxaan dhahaynaa afar afar u qaybi waa hal, afar afar u qaybi waa hal.
Way isla baxayaan, soo maha? Maadaama isla baxeen, waxaan dhahaynaa sareeyaasha isku soo dhufo. Markaa arday, markaa sareeyaasha isku dhufana maxay noqonayaan? Saddex hal kusoo dhufo waxay noo noqonay saddex. Hal sagaal ku dhufo ayadana maxay noo noqonaysaa? Waa sagaal. Haddana mar kale, arday, waa sii fududeyn karnaa. Saddex loo qeybiyey sagaal, soo maaha? Maxaan sameyneynaa? Waxaan dhahaynaa saddex saddex u qayb maxay noqonaysaa? Waa hal. Sagaal saddex u qayb maxay noqonaysaa? Waa saddex. Jawaabta noo soo bixi doonta oo dhan maxay noqonay marka? Waxay noo noqonaysaa hal la hoos dhigay saddex. Sidaasoo kale ayaanu xalinaynaa, arday. Markaa waxaan soo gaarnay gabagabada cashirkeena. Arday, cashirkeenii maanta ee ahaa cashirkii 17aad ee ka hadlaya complex fractions meeshaas ayuu noogu dhammaanayaa ee chapter 1, numbers and factors. Sidoo kale, arday, cashirkan wuxuu ahaa cashirkii ugu dambeeyey chapter 1 ee numbers and factors. Arday, cashirkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa xasuusnaataan, ardayay, in page-ka 50aad ee buugga dugsiga sare form one-ka ee xisaabta inuu ku yaalo exercise la socda cashirkan oo ka kooban 12 su'aal.
Waxaan nahay waanada macalinka.